Raxiim. Waxaan soo marnay isbitaalka Martiini, waxaan soo marnay isbitaalka Madiina, haddana waxaan joognaa ex Digfer, isbitaalka Urdugan loogu magac daray madaxweynaha Turkiga, isbitaalka Erdogan. Dhibaatada iyo howlaha samata bixinta gurmadka shacabka Soomaaliyeed oo aanu kala harin. Haddaan nahay wasaaraddu, waxay qaadanaysaa doorka wasaaradaha kale ee go'aanka muhiimka ahaa ee sagaalka qodob ee xukuumadda oo aan qayb ka nahay, ka wasiir ahaanna aan guddiga u matalayo xukuumadda. Haddaan nahay hay-adda qaran ee naafada, haddaan nahay dhammaan haweenka Soomaaliyeed oo qaybihiisa kala duwan aan hadda u wadno saddexda isbitaalna aan usoo marnay saakay dhiiggii la shubaayey, ilaa shalayna gabdhaha ay wadeen baraxa iyo baadka iyo baatiga ay la dul joogaan bukaanadeenna, si aan u daryeelanno, ugu ducayno, uguna dadaalno ayaana naga go'an. Haddeer waxaan u taagannahay doorkii haweenka Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay in ay hadda nagula jiraan Maama Ugaasa Foundation iyo Yasmiin Foundation, ayagana cuntadiioo la kariyey kulligeen. Marka waxaan rabnaa qaybtii saddexaad oo isbitaalkii saddexaad waaye. Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ubadkooda agoomaha way korsanayaan, dadkooda bukana way u ducaynayaan, wayna ku dadaalayaan daaweyntooda, waa qaybay ka qaadanayaan. Haddii Allaha awoodda la oggolaado, sii dhammaystirka bukaanada halkan jiifana waxaan uga tegaynaa, haddaan nahay haweenka ciidamada, haddaan nahay ururka haweenka qaranka, haddaan nahay wasaaraddii, haddaan nahay xafiisyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha haweenka ka socda iyo gabdhaha kale ee xukuumadda ku jira, kulligeen annagoo isku duuban waxaan rabnaa Maama Ugaaso in ay inta kale ay sii dhammaystirto qaybintan bukaanada, dadka la jooga bukaanada iyo duruufahaas, hadday baatigii tahay, hadday baadki tahay, hadday biyaha tahay. Horena aan usoo samayna, haddana aan wadno. Kulligeen aan isku ogaano inaanan barooran, inaanan baroor diiqin, inaanan tacsi dhiganin, inaanan oynin. Waa u argudaynaa khawaarijta arxanka daranna, waa ciribtirkeedana kow ayay ka yihiin haweenka Soomaaliyeed, haddii Allaha awoodda la oggolaado. Shariifka.